بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Buluuqu Lmaraam min Adilati Alaxkaam ee uu qoray alimaam Alxaafid Shihaabuddiin Abulfadal Axmed binu Cali binu Xajar Alcasqalaaniyu Ashaaficiyu, ee dhintay markii hijradii nebiga laga joogay caleyhi salaatu wasalaam 852. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Waxaa inoo dambeeyey oon kasoo hadlaynay beeca ayaan kasoo hadlaynay, isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Wuxuu ihi sheekhu: wacan Camar binu Shucayb waxaa laga wariyey, can abiihi aabihii oo Shucayba wuxuu ka wariyey, can jaddihi awowgii wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi: laa yaxilu, xalaal ma aha, salafun wa baycun, salafun amaah iyo wa baycun beec, yacni hal caqdi, hal heshiis, hal caqdi oo ka kooban salafun, salaf bimacnaa qardi, yacni amaah iyo beec ka kooban xalaal ma aha buuri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Mathalan inuu yidhaahdo oo kale ruuxii: waxaan maradan waxaan kaaga iibiyey, maradan waxaan kaagaga iibiyey 10 dirham, maradan waxaan kaagaga iibiyey $100, iska dhe hadda dirham ma jire, maradan $100 baan kaaga iibiyey, inaad $100 i amaahiso shardinteeda. Kii kalena waan aqbalay buuri. Marka waa beec iyo amaah isku dhex jira. Maradan waxaan kaaga iibiyey $100, inaad i amaahiso $100, kii kalena waan aqbalay buuri. Waa faasid weeye, xalaal ma aha arrintaas. Maxaa yeelay boqolka oo marada la siinayo, marada keliya ma ahee, boqolka lacagtiibaa waxay ka kooban tahay, lacagtii maradan lacagteedii thamanteeda waxay ka kooban tahay boqolkan kaashka ah iyo amaahdan la uu amaahinayo boqolka, oo dee faa'iidada dhimrinta uu ka helayo. Wuxuu marada maan kaa iibiye $100, inaad $100 i amaahiso. Maradan baa waxaan kaagaga iibiyey $100, inaad $100 i amaahiso. Marka maradii thamanteedii, marada thamanteedii baa waxaa noqonaya $100 iyo dhimrinta uu ka helayo amaahda uu ka helayo, labadaasaa wada noqonaya. Marka dhimrinta amaahdana waa faasid, yacni waa faasid, maadaama markaa thamantii in kamida dhacaysa, oo maadaama boqolkii shardigani inaad amaahiso $100 uu faasid yahay markuu saa u fasaado, marka thamantii waxaa ka dhacaysa intii qaabilsanayd amaahda iyada ah ayaa meeshii ka dhacaysa. Marka caqdiga noocaasi waa baatil. Shaygan baan kaa iibiyey, intaasaan kaa siiya, bishardi inaad adiguna waxaa aada isiiso, aada i amaahiso. Arrintaa xalaal ma aha buuri nabigu. Laa yaxilu salafun amaah iyo wa baycun beec, taa xalaal ma oo hal caqdi ah. Walaa shardaani, laba shardi oo fii baycin beec ku dhex jirana iyagana xalaal ma ah. Culimadu waxay yidhahaan laba shardi qeyd ma aha, yacni shardi iyo beec, ama laba shardi ha noqoto ama hal shardi ha noqotee, waxa weeyaan waa oo iyaduna waa faasid. Mathalan wuxuu yidhi: maradan waxaan kaagaga iibiyey $100, inaad maradan aada adigu kaawiyadayso oo aada hagaajiso oo maaragtay aada shaqo ka qabato. Meeshii maxaa jooga? Shardi iyo beeci. Maradan baan kaa iibiyey $100, wuxuu yidhi maradan baan $100 yaan kaa siiyey, maradan yani yaan kaa iibiyey $100 baan kaa siiyey, bishardi inaad shaqo ka qabato marada iyadana, inaad shaqo ka qabatona iyadana. Marka taana iyadana asixi mayso, maxaa yeelay shardigaa isaga ah uu yidhi marada maan kaa iibiyey bishardi inaad Waxa aad ka qabato iyadana ma ansaxayso. Maxaa yeele shardiga isaga oo marada maan kaawiya bishardi inaad kaawiyadayso, inaad tasho, yani taa iyadana ma ansaxayso oo waa faasid wey. Ayib, oo nabigu xalaal maaha buuhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi walaa ribxun, walaa ribxu maa lam yudman, waxaan la magdhabaynin. Walaa ribxu maa lam yudman, waxaan la magdhabaynin faa'iidadiisuna iyadana xalaal maaha buuhi nabigu. Taan iyadan maxaa laga wadaa? Shay baad adigu iibsatay, ninbaa adhi baad ka gadatay ama lo' baad ka gadatay ama geel ama guri ama dhul baad ka gadatay. Ayib, laakiin weli maadan guddoomin. Inta weli aadan guddoomin ee isaga gacantiisa wuxuu ku jiro, adiga magdhowgaaga ma aha, oo hadduu wax ku dhaco adu ma magdhabaysid, ee waa isaga damaankiisa, isagaa magdhabaya. Marka adigu markaad guddoonto oo wixii gacantaada uu soo galo, markaasaad sii gadi kartaa, faa'iidadiisuna xalaal kuu tahay. Ama adigoon guddoominba weli inaad dad kale intaad u tagta aad ka iibiso, tidhaahdo xoolaha iga gada ama alaabta iga gada, alaabtii oodan weli guddoomin, faa'iidada iyadii xalaal ma aha buuhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Kugu celiya halkaas: walaa ribxu maa, shay faa'iidadiina xalaal ma aha, lam yudman, aan la magdhabaynin. Yani waa waxaadan weli guddoomin, waxa weli intaad iibsatay laakiin aan gacantaada soo gelin, waa milkigaaga laakiin waa milki daciifa, saa darteed xalaal ma aha faa'iidada aad ka hesho. Walaa baycu maa laysa cindaka, waxaan adiga aadan haynin beeciisuna ma asaxayo. Bimacnaa waxaa la yidhaha maqduuru tasliim, waxaadan dhiibi karin, waxaadan dhiibi karin beeciisu asixi maayo. Beycu maa laysa cindaka maxaa laga wadaa? Maa laysa fii milkika wa qudratika, adiga milkigaaga waxaan ahayn. Masalan xoolo meeshaa iska marayaa tidhi awrkaasaan kaa iibiyey, guri baa tidhi hebelow guriga maan kaa iibiyey. Maa laysa cindaka, maa laysa fii milkika, waxaan adiga milkigaaga ahayn iyo qudradaada aan ahayn, awooddaada aan ku jirin xagga milkiga, beeciisu ma asaxay. Rawaahu lkhamsatu, shantii baa wariyey xadiidka. Wasaxaxahu, waxaa saxiix yeelay Atirmidiyu wabnu Khuzayma walxaakim. Wa akhrajahu, xadiidka wuu soo saaray Xaakim fii culuumi alxadiid buu ku soo saaray min riwaayati Abi Xaniifata can Camar almadkuur, isagoo ku warinaya bilafdi nahaa can baycin wa shardin buu nabigu nahiyey, beec iyo shardi isku dhex jira. Wa min hada alwajh ayuu akhrajahu Adabaraaniyu fi lawsat ku wariyey, wa huwa gariibun. Wuxuu yihi wejkani waa gariib weeye buu yihi sheekhu. Wa canhu waxaa laga wariyey saxaabigii hore qaala inuu yidhi nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu nahiyey can bayci lcurbaan, curbaanta beeceedii. Inagoo af Soomaaliga carbuun baan dhahnaa. Can bayci alcurbaan. Rawaahu Maalik baa wariyey. Qaala wuxuu yihi Maalik balaganii can Camar bini Shucaybihi, yacni Camar binu Shucayb ayuu xadiidkani iga soo gaadhay oo balaaq ayuu riwaayooyinka qaarkood ayuu ku wariyey. Xadiidkana macnihiisu maa maxay? Beycu lcurbaan waxa weeye inuu ruuxu inuu wax iibsado ama wax kiraysto, deedna markuu wax iibsanayo uu lacag bixiyo oo uu yidhaahdo gurigan baan kaa gaday, lacagtanna waa carbuuntii, haddii aan ka tago guriga aan ka tago aan iibsan waayo, waan ku siiyo adigaa iska leh, haddii kalena dee waxay ka mid tahay thamanta ayay ka mid noqonaysaa. Beycu lcurbaan kaasaa la yidhaah. Carbuuntan sii qaado, haddii aan ka taga wixii oon gadan waayo ama guriga kiradiisii haddii aan ka taga adigaa iska leh. Marka beeca isagiihi nabigu wuu nahiyey calayhi salaatu wasalaam, beyci lcurbaan, carbuunta beeceed. Laakiin Imaamu Axmed ayaa baneeyey, maxaa yeelay Cabdulaahi bin Cumar ayaa sameeyaa la yidhi. Laakiin culimo fara badanna waa faasid bay yidhaahdeen beecan oo xadiidka lafdigiisa qaateen. Maxaa yeelay saasaana raajixa, laba shardi oo faasidaa ku jira. Midka koowaad, haddaan wixii beecii ka taga adaa iskale la yidhi, bilaash ku qaadanaya, oo markaa taasi waa faasid arrintaa iyada. Shardiga labaadna waxa weeyaan Inuu wixii iska celinayo, inuu haddii uuna raalli ku noqonin, haddii uuna raalli ku noqonin oo wixii beeca waxaa la doonayaa markaad gadanayso, waxaan baan kaa iibsaday, intaasaan kaa siistay, waxaanaan intaas waan kaa iibiyey, waan kaa iibsaday iyo waan kaa iibiyey, hadal go-an. Haddii maaragtay aan ka taga iyo haddaan raalli noqdo iyo khiyaarkaas in la geliyo, beecii sax kuma noqonayo. Taana waa shardi faasida. Labadaa shardi, lacagta laga tegayo oo haddii uu qaadan waayo adaa iskalada uu yidhi, waa faasid. Meeshan hadalkii oon la goynin oo la yidhi haddii la yidhina, iyadana waa faasid weeyaan labaduba. Ayib. Wacan ibni Cumar radia allaahu canhuma qaal, Cabdullaahi bin Cumar wuxuu yidhi: ibtactu, waxaan iibsaday, zaytan fi suuqi, saliid baan iibsaday suuqa anoo jooga, fi suuqi, suuqa dhexdiisa ayaan saliid iibsaday, zayt baan iibsaday. Falama stawjabtuhu, markii aan mulkiyey, istawjabtu bimacnaa saara fii milki, markuu milkigayga noqday laakiin weli aana guddoomin. Falama stawjabtuhu, markaan milkiyey oo caqdigii dhacay laakiin aana weli guddoomin, laqiyanii rajulun, ayuu nin ila kulmay. Fa actaanii bihi, wuxuu i siiyey bimacnaa ribxan, faa'iido, xasanan oo wanaagsan. Anoon weli guddoomin baa nin ila kulmayoo suuqii dhexdiisoo yidhi saliid doonaho, zayd doonaho, wuxuu yidhi marka intaasaan kuu dul saarayaa ribx. Fa aradtu, waxaan doonay, an adriba, inaan garaaco, calaa yadi rajuli, maxaa ka dhigantahay yaddii calaa yadi rajuli, gacantayda gacanta ninka inaan ku dhufto. Oo markay wax kala gadanayaanba waxaa caado ahayd yacnaa in gacanta ii dhib dhag, gacanta ma iga siistay, waa kaa siistay, gacanta ay isku dhuftaan. Innaguna waan samaynaa arrintaa, waynu leenahay. Fa aradtu, waxaan doonay, an adriba calaa yadi rajuli, ninka gacantiisa inaan garaaco, bimacnaa inaan ka iibiyo. Fa akhada rajulu min khalfii bidiraacii, ninbaa deedna xagga gadaashayda dambe ayuu dhudhunkaygii, markaan gacanta saa idhi buu dhudhunkaygii dhab siiyey, gacanta midig, dhudhunkayga midig oon doonayey aan kaa siiyey inaan dhaho ayuu dhab i siiyey. Faltafattu, waan milicsaday, waan eegay, waan daymooday. Faidaa huwa Zayd binu Thaabit, waa saxaabigii la odhan jiray Zayd binu Thaabit. Faqaala, wuxuu yidhi Zayd: laa tabichu, ha ka iibinin, xaysu ibtactahu, meeshii aad ku iibsatay adoo jooga oo weli aan guddoomin, xataa taxuusahu, ilaa aad geyso, ilaa raxlika, gurigaaga. Taxuusahu, ilaa aad maaragtay usoo qaadato, ilaa raxlika, gurigaaga. Raxlika marka waxaa laga wadaa ilaa aad guddoonto oo marka wax la gato waa laba nooc midun inuu yahay, waxaa la yidhaha luqadda fiqiga manquul iyo caqaar. Markaad wax gadato, manquul waxaa la yidhaha guurto af Soomaaliga, caqaarna ma guurto, dhulkii iyo muxuu ahaa beerihii, guryihii yaa ma guurto la yidhaha af Carabigan caqaar. Marka wuxuu hadduu yahay guurto oo wax la naqlin karo, la qaadi kara yahay, xoolihii, dharkii, alaabtii, markaad iibsato meeshii waa inaad ka qaadood meel kala geyso. Bakhaarkay tiilay ee ku rastay raashinku ku rastaysnaa markaad gadato waa inaad ka qaadood meel kala geyso, saad markaasaad milkiyeysaa. Laakiin isagoo meeshaa yaalla caqdigii wuu dhacay, waad milkiday, laakiin waa milki daciifa, ma sii gedi kartid ilaa aad ka qaadatood meel kala geysato. Ayib, xoolihii markaad saca gadato waa inaad markaad guddoomayso guddoon waa inaad dhaqaajisood meesha intaad ka dhaqaajiso meel kale aad istaajiso. Ama waxa maguurtada ah oo guryaha iyo dhulka iyo taa iyaga guddoonkoodu waxa weeye in lagu khaali yeelo oo la yidhaa haye gurigii waa kan, furihiisii waa ka, guddoon, wax alaaba ma taalo, deedna aad tidhaa guddoomay, in lagu khaali yeelo deedna aad ku wareegto isaga wey. Marka wuxuu yidhi saxaabigu, wuxuu yidhi: laa tabichu xaysu ibtactahu, meeshii aad ku iibsatay adigu ha ku iibinin, xataa taxuusahu, ilaa aad ka koobto oo ilaa raxlika, gurigaaga, yacni alaabtaada meesha kuu taallo ilaa aad ka geysato guriga. Waxaa loo jeedaa un meesha alaabta kuu taallo. Kaasaa deedna daliilkiibuu keeno, wuxuu yidhi saxaabigu Zayd bin Thaabit: fa ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama nahaa, wuxuu reebay, an tubaaca silacu, badeecada, alaabta in la gada, xaysu tubtaacu, meesha lagu iibsado, xataa yaxuusaha atujaaru ilaa rixaalihim, Ilaa ganacsatadu ay geystaan guryahooda. Guryaha waxaa loo jeedaa meesha ay ka qaadeen oo meel kale ay geeyaan. Rawaahu Axmed baa wariyey wa Abu Daawuud, walafdu lahu, isagu u sugnaaday, wasaxaxahu Ibnu Xibaan ayaa xadiidka saxiix yeela iyo walxaakim. Marka shayga inta markaad gaddo laakiin weli aadan guddoomin, yacna ma sii gedi kartid, maxaa yeelay milki taama ma jiro, waa milki oo daciifa wey. Wa canhu waxaa laga wariyey saxaabigii hore, qaala inuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, Cabdullaahi bin Cumar sooma ahayn, innii anigu abiicu libila bilbaqiic, meesha Baqiic la yidhaahdo ee Madiina ayaan geela ku gadaa. Abiicu alibila bilbaqiic, geelaan ka ganacsadaa. Fa abiicu bidanaaniir, markaasaan dahab ayaan geela ku iibiyaa. Fa abiicu bidanaaniir, geelii aan waday ayaa waxaan ku gadaa bidanaaniir, dahab. Wa aakhudu addaraahima, markaasaa danaaniirtii aan ku heshiineen ku gadnay beddelkeeda waxaan qaataa daraahim ayaan qaataa oo lacagta fidada ah. Wa abiicu waxaan ku gadaa geela marmar markaan geela suuqa keeno bidaraahimi, lacagta fidada ah, qalinka. Wa aakhudu addanaaniira, markaasaan beddelkeeda haddana danaaniir ka qaataa ruuxii oo taajirka ahaa. Aakhudu waan qaadan buu idhi saxaabigaasi, aakhudu waan qaadan, aakhudu haada, yacni kanaan qaadanayaa daraahimta min haada kan, wa ucdii waan siin haadihi min haadihi, yacni kolla daraahim kolla danaaniirtii aan ku heshiinay midaan ahayn ayaan siinayaa oo haddana aan ka qaadanaya. Wuxuu yidhi faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu deedna wuxuu yidhi: laa ba'sa an ta'khudaha, inaad qaadato wax dhiba male, bisicri yowmiha, maalinkaa sicirka ay joogto. Yacni geelii aad ku gadday dahabka, dahabkii aad taajirka ka doonaysay beddelkiisii inaad fido ka qaadata dhib ma leh, laakiin fidada aad qaadanaysa bisicri yowmiha, maalinkaa sicirkay joogto waa inaad ku qaadanayso. Kaasaa nabigu wuxuu raaciyey intaa: maa lam taftariqaa, haddaydaan kala tegin, wa baynakumaa shay-un, idinkoo wax isku leh haddaydaan kala teginoo majliska markaa aad joogtaan arrintu ay ku dhammaato. Maa lam taftariqaa wa baynakumaa shay-un, haddaydaan meeshaa ku kala tegin marka aad beddelka ka qaadanayso ood leedahay war dahabkii aan kaa doonayey daraahim easy, ama daraahimtii aan kaa doonayay danaaniir easy, marka aad leedahay ee aad sidaa u heshiinaysaan, haddii aad halkaa wixii ku kala qaadanaysaan, maa lam taftariqaa, haddaydaan kala tegin, wa baynakumaa shay-un, idinkoo dhexdiina shay uu yahay oo wax isku leh haddaydaan kala tegin. Ama haddaad kala tagtaan oo adoon weli qeyb ka qaadanin wixii beddelka aad u qaadatay, markaa ribay noqonaysaa, ilaan waa lacag lacag lagu gadayo, lacag lacag laga bedel qaadanayo. Markaa waxaa loo shardiyaa ataqaabud qabla tafaruq, intaan la kala tegin in la kala gudoomo. Rawaahu lkhamsatu baa wariyey, wasaxaxahu alxaakim, xaakimna wuu saxiix yeelay. Xadiidkan maxaan ka faa'iideynaa oon ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa xadiidkan shaygii thamanta ahaa markaad xoolo gaddo ama guri gaddo ama gaadhi gaddo oo adigu aada lahayd oo adigu aada baaci tahay, ruuxi iibinaya aad tahay, wixii aad ku heshiiseeneed kaga iibisay inaad bedel ka qaadan karto. Oo haddii mathalan aad ku heshiiseen dollar, aad ka qaadan karto yuuro, haddii yuuro aad ku heshiiseen dollar, haddii dollar aad ku heshiiseen aad ka qaadan karto ari, ari haddaad ku heshiiseen aad ka qaadan karto geel. Yacni wixii ciwad inaad ka qaadan karto yaa xadiidkan ayaynu ka qaadanaynaa. Shayga thamanta ah, thamanta waxaa la yidhaha yani waxa lacagta ama waxa lamidkaa thamanta loo jeedaa, yani in wax laga bedel qaadan karo. Taas yani xadiidkan ayaan jawaazu listibdaal can athaman alladii fi dhimati, thamantii oo ruuxa aad ka doonaysay ee mucayanka ahayd inaad wax kale ka bedel qaadan karto, sida hadda aan soo sheegnay. Taas yani ayaa laga qaadanaya. Ayib, wuxuu yihi sheekhu: wacanhu waxaa laga wariyey isla saxaabigii, qaala inuu yidhi: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu reebay caninajshi, najshi fallis, falliska, waxa falliska la yidhaahdo. Muttafaqun caleyh. Yani najshi waxaa loo jeedaa neefkii oo la gadayo oo la naadinayo, Inuu ruuxii uu maaragtay uu lacag dheeraada uu ku daro, yidhaah anaa intaa ku daray, isagoon doonaynin inuu gato, ee ujeedadiisu ay tahay oo keliya inuu ku dhibo ruuxan wax iibsanaya, inuu ku dhibo unuu doonayo, taasaa najish ayaa la yidhaahdaa. Ama inaad adoo doonaya inaad gadato aad tidhaa anaa intaa ku daray, taasi wax dhibaataa male, waa beec iyo caadadii weeye. Najshi waxa weeye, najshi waa inaad ruux isagoon doonaynin inuu gato anaa ku daray yani inuu yidhaah, taas yacni weeyaan, taasaa xaaraana. Marka haddii ay isla ogyihiin ninka xoolaha wata, ninka oo wax iibinaya, guriga, beerta, xoolaha nool, badeecadan kale, gaadhiga, ruuxan gadaya iyo kan kale lacagta ku daraya, hadday heshiis yihiin oo uu yidhi halay caawiyo maaragtay dee ku dara, sidaa haddii ay heshiis ku yihiin dembiga way wada leeyihiin. Yashtarikaani fi lithmi, dembiga markaa way wada leeyihiin. Haddii laakiin ninkan xoolaha wata uunu ogeyn oo kani isagu inuu gato ma rabo, ninkan wax gadanaya isnicib yihiin, ama kan xoolaha wate ama guriga leh ama gaadhiga leh ama dhul kale ama xoolahan kale nool wata, isagu yacni ninkan warba kama haya wax ku darayo oo wax heshiisoo ka dhexeeya ma jiro. Markaa dembigu wuxuu gooni ku yahay kaa oo falisaada samaynaya ayuu markaa gooni ku yahay. Wa can Jaabir ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, saxaabiga la yidhaha Jaabir waxaa laga wariyey nabigu nahaa can ilmuxaaqalati, inuu nahiye waxaa la yidhaha muxaaqalada. Muxaaqalo waxaa la yidhaahdaa qamandida oo weli sabuulkeedii ku jirta, qamandidii oo weli sabuulkeedii ku jirta oo lagu iibiyo mid saafi ah oo dhulka taalla lagu iibiyaa muxaaqalo la yidhaah. Muxaaqalo waxaa loogu magacaabay xaqli, waxaa la yidhaha beerta markay geedka ku taallaa xaqli la yidhaah carabiga, markaa saasaa muxaaqalo ayaa loogu magacaabay. Ayib, maxaa yeelay qamandidu marka oo sabuulkeeda ay ku jirta weli way asturan tahay oo galkeeda yay ku asturan tahoo lama arko. Saa darteed mid kaleoo saafiya in lagu gadaa dee meeshaa ribaa ka dhalan karta oo inayna isla ekayn, dacaam dacaam lagu gaday oo isku jinsi oo kala badan yaa meeshii ka dhalan kara. Walmusaabanatina nabigu wuu nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaha musaabanada loo yaqaan musaabana waxaa la yidhaha timirta oo rudabka ah oo intayna weli timir noqonina oo geedka ku taalla oo lagu iibiyo timir kale oo dhulka taallo oo saafi ahoo dee qallalan lagu gado, taas yaa la yidhaahdaa musaabana. Caqdiga noocaasa ayaa musaabana la yidhaahdayo dee carabtaa tiqiinay, markaasuu nabigu ka reebay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay meesha waxaa ka iman karta maal rabawi ah oo maal kale lagu gado, timir timir lagu gadi weeyo, midna ay qoyantaho geedka ay ku taallo, midna ay qallalantaho dhulka taallo. Marka haddii laba cunto oo isku jinsiya laysku gadi, waa inay isleegyihiin xagga miisaanka iyo xagga miiska. Marka dee tiina lama oga, maadaama rudabkii weli ay geedka ku taallo lama oga, markaa deedna ribay noqonaysaa. Walmukhaabaratina nabigu wuu nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Mukhaabaro maxaa la yidhaha iyadana? Mukhaabaro waxaa la yidhaahdaa beer baad leedahay, beertii baa deedna beer baad leedahay, beertii yaa ninbaa waxaad tidhi beertan ka shaqee, abuurkana adigu keen oo ku beer, ilaa intaad goynayso oo ay dee ka go-aysana adaa ka shaqaynaya, wixii kasoo go-ana intaasaad leedahay, anna intaasaan leeyahay, abuurkiina isagaa keenaya. Taasaa waxaa la yidhaha mukhaabara ayaa la yidhaha. Oo dhulkii oo ruuxii uu ka shaqeeyo waxba ma siinaysid, waxa kasoo go-aya qeyb kamida inuu qaato, abuurkana isagaa keenaya, taasaa mukhaabara ayaa la yidhaha. Marka waa la nahiyey. Macnaha ku jirana waxa weeye dhulkan ruuxana wuu kiraysan karaa oo wuxuu odhan karaa war beertaada sanadkan iga kiree. Markaasaa darteed maadaama kire ay suuroobayso looma baahna markaas, sida ma aha sida nakhiishoo kale ma aha, sida geedahoo kale ma aha, geedaha oo maaragtay musaaqaadka oo kale ma aha, yani waa wax kiraa lagu heli karaa. Wuxuu yihi wa cani thunya, nabigu wuxuu reebo kale cani thunya, istithnihii wax lasoo reebo yani ayuu nabigu reebay calayhi salaatu wasalaam. Inuu yidhaahdo beertii intaad keentay inaad tidhaahdo Geedaha maaragta, intaasoo geed maaragta ayaan kaa iibiyey ilaa laba geed mooyeen. Ama adhigii oo wanankii oo jarka ahaa baa waxaa tidhi adhiga maan kaa iibiyey ilaa laba wan mooyeen. Labada wanna laba wan oo aad farta ku fiiqdo, kan iyo kan aad tidhi ma aha. Arrintaas ma banaana. Marka canithunya taasaa loo jeeda. Wuxuu nabigu canithunya buu nabigu nahiyey soo reebidii. Istithna waxaa afka carabiga lagu yidhaa ilaa an tuclama, in la og yahay mooyeen, in la og yahay oo dee yani wankan iyo wankan mooyeen, geedkan iyo geedkan mooyeen, yani in sidaa la yidhaahda mooye, maradan iyo maradan mooyeen oo la og yahay mooyeen. Ama haddii la yidhaha arigan baan kaa gaday ilaa laba wan mooyeen, geedahan baan kaa gaday ilaa laba geed mooyeen, taa marka iyadu ma asaxayso. Maxaa yeele istithnahaasi dee meeshii waa gharar, yani waxa weeye wax majhuula, jahli oo kado yani yaa ku jirta, ruuxii khadiico yaa meesha iman karaysa, dhib baa iman kara. Rawaahulkhamsatu baa wariyey, shantii asxaabu sunanka iyo Axmed binu Xambal, yani Abu Daawuud, Tirmidi, Nasai, Ibnu Maajah iyo Axmed binu Xambal. Shanta marka la yidhaha intaasaa loo jeeda, ilaa Ibna Maajah mooyeen. Wasaxaxahu Atirmidiyu, xadiidka waxaa saxiix yeelay Tirmidi. وعن أنس رضي الله عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu nahiyey can ilmuxaaqalati buu nahiyey. Muxaaqala waa kii aan soo marnay goor dhoweydoo qamandida oo galkeedii ku asturan oo mid dhulka taalla lagu iibiya ayaa muxaaqalo la yidhaah. Muxaaqalo waxaa loogu magacaabayna waa inagii sheegno, waa litacaluqiha bizarcin fii xaqlihi, yacna zarcigii oo beertii ku yaala, dhulkii ku yaala. Walmukhaadarati ayuu nabigu nahiyey. Mukhaadaro, mukhaadaro yacna cagaar, wax cagaara. Maxaa loo jeedaa? Midhihii geedka ku yiilay iyo xubuubtii oo weli aan bislaanin, yacni beertii ama geley ha noqoto ama hadhuudh ha noqoto oo weli aan la karsan karin oo weli maaragtay aan bislaanin ayuu iibiyey, taasi ma ansaxayso. Ama midhihii geedka ku yiilay oon weli bislaanin ayuu iibiyey, taasaa waxaa la yidhaha mukhaadaro, yani taasaa loo jeeda. Baycu thimaar walxubuub qabla an yabduwa salaaxuhaa, inta suubanaanshahoodu ayna daahirin ka hor in la gado, taas ma ansaxayso. Walmulaamasatina nabigu wuu nahiyey, isla taabashadii. Oo isla taabashadaasi waa sidee? Iyadoo mugdi la joogo inuu maaragtay mathalan maro duuduuban inuu yidhaahdo hebel maradan taabo, haddaad taabato yacni waan kaa iibiyey. Inuu yidhahdo mathalan bictuka haada bikada bishardi an yaquuma lamsuka maqaama nadarika, maradan waxaan kaa siiyey intaa, laakiin bishardi taabashada aad taabato ayaa waxay qumaysaa meeshii aragtida, oo aragti uma baahnid, aragti laguma ogolo, markaad adigu aad qaadato unbaad arkaysaa. Taana iyadana ma banaano, maxaa yeeley beecaasi waa beec oo baatila wey. Mulaamasa, isla taabashadii, iyadoo mugdi la joogo maradii uuna arag inuu yidhaahdo maradan baan kaa gaday bishardi taabashada aad taabato inay qumayso maqaamkii aragtida, kii kalena uu yidhah waan ku iibsaday, ma asaxayso. Wax laga jaahil yahay wey, waa in layska eego. Walmunaabadati buu nabigu reebay, nahiye calayhi salaatu wasalaam, munaabado, isu tuuridii, oo iyadana waa sidee? Inuu yidhaahdo yacni tuuridda, yacno inuu yidhaahdo waxaan kuugu soo tuurayaa $100 baan kuugu soo tuuray, deedna isna uu qabsado. Tuuriddaa ay ka dhigaan beecii waan kaa iibiyey iyo waan ku iibsaday meesheedii, tuuriddani inay gasho munaabada, isu tuuriddii ama isla tuuriddii, oo ay ku kaaftoogaan oo caqdigii beeca bictuka iyo ishtaraytudii meesha laga saaro, waan kaa iibiyey waan ku iibsadaydii aan la odhanin. Taana nabigu wuu reebay calayhi salaatu wasalaam. Walmusaabanatina nabigu wuu nahiyey beeca la yidhaha musaabanada, yacni rudabkii, timirtii yacyacoodka ahayd ee xasiidda ahayd, yacyacood oo dhan, timirtii xasiidda ahayd, rudab oo geedka ku taallo oo timir saafi ah lagu gado. Mar horena waan soo marnaan umalayn. Taana nabigu wuu nahiyey calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay dee ama dhib baa ka iman karaya oo timirtani inta wasankeeda hadda lagu wado ee lagu qiyaasaya in ka yar ayay noqon kartaa hadhowto.
Wa can Taawuus waxaa laga wariyey, can Ibni Cabaas wuxuu isna kasii wariyey, radia allaahu canhuma, eeba raalliha ka noqda labadoodaba, Cabdulaahi bin Cabaas iyo aabihi, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa talaqow arrukbaana, safarka hala kulmina, ha ka hortegina. Laa talaqow arrukbaana, safarka xoolaha wata, xoolo nool ha noqdeen ama xoolo aan noolayn, safarka oo badeecada wata ama xoolaha nool wata ee suuqa kusoo socda, laa talaqow arrukbaana. Masalan waxaa la diidayaa intaad safarka ka hortagto iyagoon beledkii weli imanin, oon sicirkii aan weli baranin, xooluhu ay joogeen, inaad aad ka iibsato iyagoo halkaa jooga, taasaa la diidaya. Walaa yabic xaadirun libaadin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaa yabic yuun gadin, xaadirun mid magaalada degan oo ree magaala, libaadin mid ree baadiya ayuuna wax u gadin. Yani tanna waxaa laga wadaa, fasirkeedu waxaa weeye xaadirun libaadin sidee daahirkeedu yahay ma aha, ee waxaa loo jeedaa nin oo magaalada aan ahayn inuu yimaado alaab isagoo wata, alaabtaana aada loo doonayo, magaaladoo dhani ay doonayso, deedna nin magaalada jooga uu yidhaahdo: utrukhu cindii liabiicahu cala tadriij biaglaa, alaabta halkan bakhaarkayga kaga tag, anaa kuu gadaya sicirka hadda ay joogto sicir ka badan oo ka qaalisan, aad baa loo doonayaaye, yaan kuu siinaya, yaan kaas kuu siinayaaye, halkan kaga tag. Sidaa lama ogolo, sharcigu nabigu wuu nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Walaa yabic xaadirun, mid xaadira yuuna gadin, libaadin mid reebaadiya yuuna gadin. Saasaa looga jeedaa ee looma jeedo kulli ahaan looma jeedo. Hadduu nin reebaadiya ayaa wax u gada, inta badan ree magaalunbaa u gada oo dalaal u ah, laakiin macnahaasaa loo jeedaa oo waa la fasiray xadiidka, saasaa loo jeedaa inuu shaygii oo qaali oo dadku dhan wada doonayaan, shaygii oo aada loo doonayo, inuu yidhaha: maymi, ha ka gadin, halkan anaa lacag qaaliya kuu siinaya. Taas ka maanta wuxuu jooga u sii, hadda wuxuu jooga u siiyo, u gad, saasuu sharcigu ogol yahay. Waxaad dilaal ka qaadana ka qaado, laakiin inaad dadkii ku cidhiidhidaan oo aad maaragtay dadkii aad dayiq kaga dhigto, nabigu wuu reebay calayhi salaatu wasalaam arrintaa iyada. Ayib. Qultu waxaan idhi buu idhi Daawuus libni Cabaas, waxaan ku idhi: maa qowluhu walaa yabic xaadirun libaatin? Maxaa laga wadaa nin ree magaala nin ree baadiyayo wuxuu gadin? Waa arrin ghariibe, waase. Markaasaa deedna qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bin Cabaas: laa yakuunu lahu simsaaran, yacni yuuna u noqonin dalaal, dalaale wuxuu gaday yuuna u noqonin. Dabcan xadiidka culimada waxay ku fasireen sidaa aan sheegnay, oo halkan dhig, anaa waxay hadda joogto wax ka qaalisan kuu siinaya inuu yidhaah, taasaa la diidaya. Muttafaqun calayhi walafdu lilbukhaariyi. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu wuxuu yidhi: laa talaqow, hala kulmina, aljalaba hala kulmina. Jalab maxaa la yidhaha? Jalab maa juliba, wixii lasoo jiido, wixii lasoo qaado, maa juliba min ibilin wa khanamin wa mataacin, yacni alaab tijaare ahaan loo keeno, ama xoolo noola ama dhar ah ama gawaadhi ah ayaa jalab la yidhaah, waxaa lasoo qaado, lasoo yani la keeno. Marka suubanuhu muxuu yihi: laa talaqow, hala kulmina, aljalaba hala kulmin oo ha ka hortegina, yani dadkii oo magaalada wuxuu soo waday, tuulada wuxuu soo waday, ha ka hortegina. Waagi hore dee gawaadhi iyo waxaa ma jirine, adduunkan casriga ma hayne, yani dee safarka isagoo meelaha soo socdaa laga hortegi jiray, magarata, intaan nahyigu uusan imanin. Marka ha ka hortegina buu yihi suubanuhu calayhi salaatu wasalaam, iyagoon weli sicirkii aan aqoonsanin. Faman talaqaa, ninkii la kulma oo deedna halkaa kaga gata, faman talaqaa fashtaraa minhu, ninkii la kulma intayna imanin oo deedna ka iibsada, fa idaa ataa, markuu yimaada, sayiduhu, sayid waxaa laga wadaa hadda maalik, sayiduhu ay maalikuhu, xoolaha ninka leh, ninkaa xoolaha iskale lala kulmay ee laga hortegay ee baadiyaha lagaga hortegay. Fa idaa ataa sayiduhu, maalikuhu, maaliga oo baayaca ah, asuuqa, suuqa markuu yimaado, fa huwa bilkhiyaar, khiyaar buu leeyahay. Haddii la dago oo inta laga hortago oo banaanka lagaga hortago, shaygii 3000 joogay 2000 laga siisto, hee deedna suuqii uu yimaado oo arka sicirkii oo sidii aan ahayn, hee khiyaar buu leeyahay buuri suubano. Wuxuu odhan karaa: war beeci waa ka noqday, beeci waan fasakhay, lacagtiinii hooya.
Ninkaasi khiyaar buu leeyahay wuri suubanuhu calayhi salaatu wasalaam. Faidaa ataa sayiduhu asuuqa fahuwa bilkhiyaari. Laakiin goormuu khiyaar leeyahay? Goorma yani ayuu khiyaar leeyahay? Sicirkii uu siiyey sicir ka yar, sicirkuu joogay suuqa ka jooga sicir ka yar haddii laga siisiyey weeye. Ama sicirkii naftiisa haddii laga siiyey ka waran? Sicirka uu suuqa ka joogo iyo kii laga siiyey hadday isku mid yihiin, ama kii laga siiyeyba uu badan yahay, marka khiyaar male. Sida raajixa waa saas weeye ee culimadu ay u badan yihiin. Laakiin qolooyin baa waxay yidhahdeen maya, markaa xitaa wuxuu leeyahay khiyaar buu leeyahay. Maxaa yeelay xadiidka daahirkiisaan qabsanaynaa. Culimada intooda badanna maxay yidhaahdeen? Daahirka macnihiisa waxa weye ninkan inaan la dhibin, inaan la dagin ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam hadalka ula jeedaa oo la iska garanaya. Saa darteed baa nabigu yidhi markuu suuqa yimaado khiyaar buu leeyahay, bimacnaa markuu suuqa yimaado oo in la dhacay uu ogaado, saasaa loo jeedaa. Ama haddii suuqa wuxuu ka jooga laga siiyey ama ka badanba, marka khiyaar ma yeelanaya culimadu yidhaahdeen. Sida raajixa asaxa ana yani inuuna khiyaar lahayn weeye haddii oo sicirku joogay laga siiyey ama ka badan laga siiyey. Wa canhu waxaa laga wariyey saxaabigaa hore qaala inuu yidhi: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu wuxuu nahiyey an yabiica inuu iibiyo xaadirun mid ree magaala libaadin mid ree baadiye ah. Waa xadiidkii mar horena aan soo marnay, inuu nin ghariiba soo magaalada yimaado isagoo alaab wata, alaabtaana aada loo doonayo, sicirka maalinkaa inay joogto, sicirka maalinkaa ay joogto inuu ku gatana uu doonayo, waa inuu yimaado. Oo deedna mid ree magaala uu yimaado, war aniga agtayda bakhaarkayga kaga tag, sicirka ay joogto sicir ka qaalisan baan kuu siinayaa, tartiib tartiib baan kuugu gadayaaye, caaniya biyo midna kaa dooni mayse, waa sida ay yidhaahdaan, ahaa halkan agtayda kaga tag. Taas baa la diidaya, ma banaana taasi, dembigu ku dhacay ninka sidaa odhanaya, iska ilaali. Nahyiga rasuulka kusoo arooray calayhi salaatu wasalaam. Walaa tanaajashuu buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, haysfallisina. Faliska xadiid horena waan soo marnay, siiqadan siiqe ka duwan. Yani waxa weeye badeecada lacagteeda inaad kordhiso adoon doonaynin inaad gadato, ee dadku uun ku dhibaya, ruuxan gadanayo uun ku dhibaya, taas yani ayaa la yidhaha, taasi ma banaana. Waa inagii soo sheegno ka xoolaha wata iyo kan fallisaya ee nacamlaha ah inuu gata aan doonaynin, ee kaa xoolaha wata nacamlaha oo intaasaan ku daray leh, hadday is og yihiin oy soo heshiiyeen, dembiga way wada leeyihiin. Haddii ninka xoolaha le una war ka hayninna, sidii mar horeba aan sheegnay, oo una waru haynin oo uu daacad moodayo, dembigu kanuu gooni ku yahay, isagoon gadanaynin wax ku daraya ayuu gooni ku yahay. Ayib, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: walaa tanaajashuu walaa yabiicu iibin maaya alrajulu ninku. Hadda nahyi laadu waa naafiyo. Walaa yabiicu hadday nahyi tahay walaa yabic baa la odhan lahaa, laakiin waa nafyi oo nahyi looga jeedo. Marka hadda markaan fasirayna nafyigu wuxuu noqon walaa yabiicu iibin maaya alrajulu nini calaa beyci akhiihi walaalkiisa muslimkaa beeciisa inuu wax kasii dulgato yacna uma banaano ayay ka dhigan tahay. Oo waa sidee calaa beyci akhiihi, walaalkii beeciisa inuu ka dulgato? Mathalan ninbaa nin beec baaci dhibaatan la yidhaah, ninbaa mathalan muxuu suuqa keenay? Hal buu keenay, hashii buu iibiyey. Markuu hashii iibiyey, hashii nin ganacsada ah gatay, nin ganacsada ayaa gatay. Markaasaa nin kale oo reebaadiye oo xoolo haya ama reebaadiyaba aan ahayn ayaa ninkii hasha gatay, iyagoo weli ay ku jiraan zamanu khiyaarkii, khiyaarulmajlis, meeshii weli ayna ku kala kicin, ama khiyaaru shardi oo hal maalin iyo waxbay shardiyeen inay khiyaar leeyihiin, iyagoo beecii khiyaarulmajlis ama khiyaaru shardi mid uun uu jiro, ayaa nin kaleoo geel kala haysta ayaa ninkii u yimid hasha gatay oo ku yidhi: mid ka qiimi badan, ka hilib badan haddaad qalayso ayaan kuu hayaa, intaad siisay unbaana kaa siinayaa, iska fasakh kan beeciisa oo tan yacni aan kaa iibiye. Waayahay, waa kaa iibiye. Taasuu nabigu nahayinaya calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: walaa yabiicu ma iibiyo alrajulu rajulku ninku, dumarkuna waa la mid, calaa beyci akhiihi walaalkiisa muslimkaa beeciisa inuu beec kale ka dulgeeyo uma banaano. Marka fiqiga waxaa la yidhaha baaci baaci dhiba bay fuqahaduna odhan jireen markay noo fasirayaan.
Dabcan kitaabkan Buluuqulmaraamka oo kale, nin aan fiqiga si fiican usoo akhrisanin yani inuu dadka u akhriyo way ku adag tahay, maxaa yeele wuxuu ka sheekeynaya o dhan waa fiqi. Maska mustalaxaadka way ku adkaanaysaa inuu fahmo qof aan si fiican usoo akhrisanin fiqiga. Allah inoo fure. Wuxuu yihi marka sheekhu: walaa yakhdubu, yacni ma doono muslim ruux rajulku calaa khidbati akhiihi, walaalkii doonidiisa, yacni nin gabadh doonay inuu isaguna ka dul doono, kama dul doono buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka tanna waxaa loo jeedaa, tanna iyadana shuruud ayay leedaho. Hadda allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Khidbati akhiihi waxaa loo jeedaa haddii ninka gabadha la siiyey wey, haddii gabadha la siiyey oo gabadhii waan ku siinay la yidhi, markaa ma banaana inaa adiguna ka duldoonto oo tidha isagoo adoo og in la siiyey oo intuu u fadhiistay gabadhii la siiyey, ama fadhiga waxaan ka wadnaa reerkoodii weydiisto waan ku siinay la yidhi, la ajiibay, inuu isna doono yidhi anaa doonaya, anaa ka maal badan, anaa ka xoolo badan, anaa intaasoo xoolaa bixinaya, xooladii xaaraana, yani haddii qasabdii lagaga qaadanayo, inuu sidaa yidhaahdo hee ma banaano, iyadoo nabigu u nahiyey calayhi salaatu salaam. Marka waa haddii la ajiibay. Haddii inta la ajiibay uu kuu idna ka waran oo yidhaa waa la isiiyey, laakiin adu haddaad gelayso anu waa ka tala baxaya, waan kuu idnay, way bannaan tahay hadduu sidaa yidhaahdo oo uu kuu idno. Hadduu inta la siiyey uu ka tago oo ka jeedsadayna oo ku yidhah waa la isiiyey, laakiin anu ma doonayo, ciddii doonta way geli kartaa, taana iyadana way kuu bannaan tahay. Labadaa jeer hadduu kuu idno isagoo la siiyey ama uu iskaga tago uu kuu sheego inuu ka tegey oo yidhi ninkii doonaa guursan kara, labadaa jeer labadaba waad geli kartaa oo way kuu bannaan tahay. Ama isagoo la siiyey aan kuu idnin kana tegin, ma bannaano markaa in laga duldoono, taa ma bannaano. Maxaa dhacaya haddaan ka duldoono oo isagoo maaragtay gabadhii la siiyey aniguna intaan doono deedna aniga la ii xisho oo maaragtay wax meheroo dhacay ma jire, aniga la isiiyo, meherkaasi sideebuu noqonayaa? Ma sax baa mise waa qalad? Waa sax weeyaan, meherkaasi waa saxiix. Inuu si kale uun waxu noqdo mooyeen arrintan iyadaa waxba u noqon maayo, waa sax, laakiin dembi ayuu ku dhacay ninkaasi, waa intaa un dembi buu ku dhacay, laakiin meherkii waa saxaya. Ayib, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: walaa tas'alu lmar'atu, haweeney ma weydiisato, dalaaqa ukhtihaa, walaashee dalaaqeeda, litakfa'a, si ayaana uga rogato, maa fii inaa'ihaa, weelkeeda waxa ku jira, bimacnaa si ay ninkii uga qaadato yaa loo jeedaa. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Inay tidhaahdo tan iska fur, anaa joogay, anaa ka wanaagsan, anaa wax walba samaynaya, inay sidaa tidhaahdo, laakiin inta haddaadan furin maya, taas nabigu wuu reebay calayhi salaatu wasalaam. Walaa tas'alu lmar'atu dalaaqa ukhtihaa, walaasheed oo muslim ah iyo hataa gaal hadday tahay, maxaa yeelay inay muslimka waa haalib uun. Culimadu waxay yidhaahdeen waa calaa beyci akhiihi, gaalka xitaa hadduu gaal iibsaday waa la mid. Marka gaal iyo muslim waa isku mid, saas culimada. Muxuu nabigu u cabiray akha, walaalka oo muslimka ah? Sida haalibka ah waxay tahay muslim inuu muslim wax ka gata, saasa haaliba, laakiin farqi uma dhexeeyo. Muttafaqun calayhi. Walimuslimin waxaa u sugnaaday: laa yasumi lmuslimu, muslimku yuuna gorgorinin, calaa sawmi lmuslimi, muslim kale gorgoradii yuuna ka dul gorgorinin. Yani gorgoro maxaa la yidhaahdaa? Waxa weeye neef buu gadayaa ama guri buu gadayaa. Marka hore de gorgoraa dhacaysa, marka inta la gorgoriyo intaa naga sii war, intaa naga sii war, intaa naga sii, deedna heshiis baa dhacay, deedna heshiiskii ugu dambeyn ayaa dhacay, laakiin beec ma dhicin. Heshiiskii baa dhacay, laakiin gacanqaadkii iyo caqdigii iyo beecii weli ma dhicin, laakiin waa la dhameeyo, waa la aqbalay. Inuu intuu nin yimaado markaa iyadaa uu yidhaha warya war anaa intaa kaa siinaya oo uu ku daro iyadoo la heshiiyey, arrintaa ma banaana xagga sharciga. Nahyigan baa kusoo arooray oo nabigu leeyahay: walaa yasumi lmuslimu, muslimku ma gorgoriyo, calaa sawmi lmuslimi, muslimka kale gorgoradiisa. Gorgorada yani intuuna caqdigu weli dhicin baa gorgoro la yidhaha. Ama haddaan weli la heshiinin Oo wax lacagoo lagu heshiiyey ayna jirin, dee ninkani waxbuu sheegay laakiin lama heshiinin, taa adiguna dalowgaaga waa ku ridan kartaa. Haddii la heshiiyey oo maaragtay arrinta isaa ku dhammaatay, taa weeyaan marka xaaraanta ay noqonayso oo sidan laleeyahay. Wa can Abi Ayuub Alansaariy radia allaahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, nabigaan maqlay, yaquulu isagoo leh: man faraqa, ninka kala geeya, bayna waalidatin wa waladiha, mid wax dhashay iyo ilmahay dhashay, faraqa allaahu, ilaahay baa kala geeya, baynahu wa bayna axibatihi, isagiyo dadkuu jecel yahay, yowma alqiyaamati, qiyaamada yoomkeeda. Dabcan waagii hore waxaa jiray wax la yidhaha addoommo. Marka waxaa la gedi jiray naagtii oo ilmo dhasho addoon, ilmaheeduna addoon uu yahay ayaa maalan la gedi jiray. Taasaa nabigu wuxuu nahiyinayaa addoontii ilmaha dhashay ilmaheeduna uu addoon yahay in la kala qaado, in la isku gato mooyeen in ilmihiina uu nin gato, iyadiina uu nin gato. Taasuu nahyigani kusoo arooray oo nabigu uu nahyinaya. Rawaahu Axmed baa wariyey, wasaxaxahu Atirmidiyu walxaakim, walaakin fii isnaadihi maqaalun walahu shaahidun, yacna mid u makhraati kacayoo taageeraya, shaahid buu leeyahay buuri sheekhu. Marka xadiidku xugun ahaan waa sax oo fuqahadu yani way qaateen. Oo marka xadiidka maxaan ka qaadanaynaa? In la kala geeye yani inay xaaraamta oo ayna banaanayn. Ayib, ilaa inteeba marka aan la kala geyn karin? Ilaa inta uu mumayis ka noqonayo oo maaragtay ilmuhu keligii uu wax cuni karo, keligii wax cabi karo, keligii istijaysan karo, ilaa xaddu tamiiz uu ka gaadhayaan la ogolayn in la kala geeyo, yani ayaan la kala oo lagu kala geeya beec ama lagu kala geeyo hibo, iyadana aada ruux siiso, ilmahana aada ruux kala siiso, lama ogolo. Beeca hadduu saa ku dhacana ma asaxaya, baatil weeye. Ayib, wuxuu yihi sheekhu: can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu qaal, Cali bin Abi Taalib wuxuu inuu yidhi baa laga wariyey: amaranii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa wuxuu i faray, an abiica, inaan iibiyo, ghulaamayni akhaweyni, laba wiiloo walaalo ah inaan suuqa geeyo ayuu nabigu oon iibiyo i amray. Marka si ay ku yimaadeenba, fa bictuhumaa, labadoodii waan iibiyey. Fa faraqtu baynahumaa, yani waan kala geeyey, yani midba ruux baan ka gaday, kana ruux, kana ruux kale yani. Fadakartu dalika lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaan u sheegay. Faqaala suubanuhu wuxuu yidhi: adrikhumaa, war gaadh, adrikhumaa, adrikhumaa, haleel, bimacnaa gaadh, ka daba tag. Fartajichumaa, soo cesho, fartajichumaa walaa tabichumaa ilaa jamiican, ha iibinin iyagoo wada jira mooye, labadoodoo wada jira walaalaha ruux ka wada gad, laakiin ha kala qaadin. Rawaahu Axmed baa wari, warijaaluhu hiqaatun, wasaxaxahu Ibnu Khusaymata wabnu Ljaruud wabnu Xibaan walxaakim wabaraaniyu wabnu Lqataan, yani ayaa xadiidka yaa saxiix yeelay, waa xadiis saxiixa wey. Ayib, marka xadiidka horeen soo marnay oo haweeneydii iyo ilmahay dhashay in la kala geeya, kaawaa laisku raacsan yahay inay xaaraan taho, ayna banaaneen. Ama xadiidka masaladan khilaaf baa ku jira. Mathalan madhabka Imaam Shaafici, sida culimada intooda badani, maxaarimta kale, maxram yaano labada isdhalay mooyeen, kuwa isdhalay mooyeen, sida hadda labadan walaalaha ahoo kale, waxay leeyihiin waa la kala geyn karaa oo midba mid baa laga gadi karaa. Yani laba wej, laba dariiq, laba wej baa ku jira culimada Shaaficiyada, laakiin sida loo badan yahay in la kala geyn karo wey. Marka xadiidkani maxay kaga jawaabayaan culimada Shaaficiyadu? Xadiidkani waxay kaga jawaabayaan waxaa soo fartajichumaada nabigu calayhi salaatu wasalaam soo ceshadaa uu yidhi. Xadiidka haddaad dib u eegtaan, suubanuhu uu yidhi: adrikhumaa fartajichumaa, war haleel, gaadh uu soo cesho buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay dhaheen fartajichumaada waxaa dhici karta yani ku soo cesho bicaqdin jadiidin, caqdi cusub, yani dib u soo iibso, dib u soo iibso iyadoo uu mushtarki raalli ka yahay qofkii aad markii hore ka gaday, soo iibso, saas baa dhici kartaa la yidhi. In macnahaas ayaa muxtamala oo lafdigu yacni wuu ixtimaala. Maxaarimta kale iyo maxaa marka ay u diidayaan oo leeyihiin isku mid maa? Waxay leeyihiin maxaarimta kale lamid maaha labada isdhashay.
Xagga sharciga, maxaa yeelay labada is dhashay ama awowgaysu ah, yani xurmo dheeraaday leeyihiin. Waxaa ka mid a mathalan haddii midkood midka kale milkigiisa uu soo galo oo ilmuhu waalidkii uu soo iibsado, ilmihiibaa xor ah, waalidkiina waa addoon. Hadduu soo iibsado, markuu milkigiisa soo galo horuu ka xoroobaya, laakiin walaalkii hadduu soo iibsado hore kama xoroobayo, inuu isagu xoreeyo mooye. Marka waxyaabo khasaa'is ah oo waalidku uu leeyahay ayaa jira. Marka waxay leeyihiin xadiidkan sidaas ayay, dabcan adilo kalaa jirto oo dee ay meesheeda lagu baxsinaya, laakiin waxay leeyihiin shaaficiyadu xadiidkan dabcan khilaaf baa ku jira, laakiin sida raajixa mayna qaadanin culimada shaaficiyadu. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال، أنس بن مالك waxaa laga wariyey inuu yidhi, Anas bin Malik waxaa laga wariyey inuu yidhi radia allaahu canhu, ilaa raalli ha ka noqdee, qaala inuu yidhi: ghala sicru fi lmadiinati, sicirkii ayaa qaaliyoobay. Sicir cayn la akhriyo, sixir ma aha. Sicirkii ayaa qaaliyoobay fi lmadiinati, Madiina dhexdeeda, calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waqtigii nabiga. Faqaala annaasu, dadkiia waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, hala sicru, sicirkii wuu qaaliyoobay, fasacir lanaa, sicirka noo xadid, noo goo, oo waxaa tidhaa shaygaa intaasaa lagu gaday, shaygaa intaasaa lagu gaday. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu wuxuu yidhi: ina Allaha huwa almusacir, sicirka Ilaahay baa sameeya, Ilaahay baa waxna raqiisiya waxna qaaliyeysiiya. Alqaabid lbaasid, Ilaahay baa yani qaabidulbaasid, qaabidu risqi, risqiga Ilaahay baa qabta, wa baasit, Ilaahay baa risqiga fidiya. Yani raxmadiisa iyo deeqdiisa ayuu risqiga ku fidiyaa markuu doonayo, ee ruux ma xadido. Sicirkii oo la raqiisiyana waa raxmadii Ilaahay iyo deeqdiisii oo la fidiyey, yani ayay ka mid tahay. Alqaabid ulbaasit, Ilaahay baa ah mid risqiga cidhiidhya iyo haddana waasaca labadaba. Alraasiqu, ee wax arsaaqa shay kastoo risqi u baahan. Risqigu waa fara badan yahay, yani jismigu wixii jidh ah risqigiisu waa khidada, yani cuntadan uu ku noolaanayo weeye. Mathalan waxa aflaagta ah oo qoraxda iyo dayaxa iyo falagyadan soconaya, risqigoodu waa xarakada ay ku noolyihiin, socodka ay socdaan. Marka nafteennu maxay ku nooshahay? Culuumta naftu, cilmiga. Jaahilku waa ruux dhintoo kale, yani cilmigaasay naftu ku nooshahay. Caqligu muxuu ku nool yahay? Yani caqligu wuxuu ku nool yahay inuu Ilaahay ku xidhan yahay, ashuhuud, yani inuu xaqiiqada inuu arko, yani inuu yani tasarufka oo dhan inuu Ilaahay leeyahay, wuxuu Ilaahay ku riday inuu raalli ku noqdo. Markaas ayuu maaragtay caqligu arrinta iyada ku xidhnaanshaha Ilaahay ku xidhan yahay ayaa risqi u ah. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa inii anigu alraasiqu, Ilaahay baa raasiqa, wa inii anigu la arjuu, waxaan rajaynayaa, an alqa Allaha tacaala, eebbaweyne inaan la kulmo, walaysa axadun minkum yatlubunii bimadlamatin, walaysa axadun minkum, iyadoo mid idinka idinka mida, yatlubunii, kii iga dalbaya aanan ahayn, bimadlamatin, dulmi, fii damin, dhiig aan ku dulmiyey, walaa maalin, maal aan ku dulmiyey, anigoon dulmi aydaan igu lahayn oo mid idinka idinka mid oo dulmi igu sheegan uuna jirin ayaan rajaynayaa inaan Ilaahay la kulmo, buuri. Nabiga waxaad ogtihiin calayhi salaatu wasalaam macsuum inuu yahay, yacni dembi Ilaahay baa ka ilaaliyey. Cisma waa min sifaati rusul yay ka mid tahay, oo dembiga Ilaahay baa ka dhowray. Marka innaga ayaa laynoo jeedaa oo laynoo sheegayaa. Marka halkan waxaa laga qaadanayaa in sicir la sameeyo inayna bannaanayn ayaa xadiidkan yaa loo daliishanayaa, oo sicir samayntu ay xaaraam tahay. Oo see loogu daliishaday? Waxaa loogu daliishaday sicir samayntii nabigu wuxuu ka dhigay dulmi, madlama, dulmi buu ka dhigay. Oo markii la yidhi sicir noo jidee, muxuu murtidii muxuu yidhi? Wa inii la arjuu an alqa Allaha tacaala walaysa axadun minkum yatlubunii bimadlimatin fii damin walaa maalin. Marka dee waxa lasoo haya laga hadlayeyna muxuu ahaa? Sicirka, in sicir la jideeyo. Marka sicirkoo la jideeyo inay madlamo tahay, dulmi ay tahay, Ayaa halkaa yani yaa laga qaadanaya, ilan iyadaa laga hadlayay oo taasaa ina tusinayso waa xaaraan. Midda kale, xadiidka nabigu wuxuu yihi: "In Allaha huwa almusacir", sicirka Ilaahay isagaa sameeya. Yani waxay ka dhigan tahay laa khayr, cid kaloo sicirka xaq u leh inay sicir jidayso ma jirto. Marka labadaa daliil, inuu nabigu dulmi ku magacaabay madlama iyo inuu yidhi "In Allaha huwa almusacir", sicirka Ilaahay baa sameeya, laa khayr, cid kale ma samayso, labadaasiba waa laba daliil. Saa darteed waxaa kaloo intaa dheer, dee dadku xoolahooda iyagaa iska leh, say doonaan bay xaq u leeyihiin inay ugu tasarufaan, markay doonaanna iibiyaan, markay doonaan ay haystaan, inay qaali ku gadaan, inay raqiis ku gadaan, xaq bay u leeyihiin. Tasciir haddii la sameeyo maxaa dhacaya? Xajrun calayhim, xoolahoodii oo laga sharay ayaa meeshii imanaysa, taana ma bannaan. Midda kale oo cillo kale ah, imaamka waxaa la faray dadkoo dhan maslaxadooda inuu ka taliyo. Matalan mustahlikiin, dadka wax gadanaya iyo dadka waxgadaya ganacsatada ah, labadaba inuu ka fikiro oo maslaxadooda ilaaliya ayaa loogu talagalay. Marka haddii la yidhaha sicirkii intaa lama dhaafin karo oo dhinac keliya la ilaaliyo oo mustahlikiintii dhinacii waxgadanaysa keliya la ilaaliyo, dee dhinacii kalena, dhinacii kale waxgadaysay ee maaragta iyagana inay faa'iideen doonay, iyagana maslaxadooda in la ilaaliyo. Marka waa isku mid, kan maslaxadiisa waa ilaalisa faa'iida doonka, kanna maslaxadiisa isagana in la ilaaliyo. See lagu ilaalin karaa labadaba? Sidaa Ilaahay uu sheegay, faraha ka qaad, ma garata? Ilaahay baa maaragtay musacirahe, adigu maaragtay arrintaa dhexgelin oo mid adigu ha dhexgelin, yani ay ka dhigan tahay. Midda kale, Qur-aanka yaa wuxuu yidhi Ilaahay: "Ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum", tijaaro oo ku timid can taraadin minkum, idinkoo raalli isugu ah. Beeca maxaa shardi ah marka wax la kala gadanaya? Raadi. Marka qofkii la yidhi dirqi waa inaa intaa kiilihii siiso, dee raalli kama aha, oo riduhu waa qalbiga. Marka deedna wixii xalaal makuu noqonaya haddaad saa kaga gadato? Marka taana waa la diidaya. Ayib, hadday dhacdaba marka ka waran, hadday dhacdo oo imaamkii u jideeyo oo deedna aad maaragtay aad saa aad ku gadato xaaraan, wixii ma kugu noqonaya? Yani culimadu waxay leeyihin qaraa-inta waa inaad ilaaliso. Hadduu riix aad u malaynayso inuu raalli ka yahay, ha, laakiin hadduu raalli ku ahay inaad iskaga tagto, saas yani ayay leeyihiin. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Marka qaar baa marka yaa ku xadidaya haddii ay dhibaata jirto oo kale iyo maaragtay oo qiil u samaynaya, laakiin sida raajixa sida yacnaan hadda aan sheegnay weeyaan, oo inayn yani tasciirku inuuna banaanayn. وعن عمر بن عبد الله رضي الله عنه وعن معمر ده عن معمر بن عبد الله رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi suubanuhu: laa yaxtakiru, ixtikaar ma sameeya, ilaa khaadi'un, mid oo dembiile ah mooyeen, khaadi aathim, mid dembaabay mooyeen. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyay. Ixtikaar maxaa la yidhaha marka? Adiga af Soomaaliga yaqaane, aada u yaqaane, anigu waan kuu tilmaamaya, deedna adigu erey u samee. Ixtikaar waxaa la yidhaahdaa waa cuntada unbu horta ixtikaarku ka suuroobaa. Alixtikaar fi laqwaat yana weeyaan, waxa weeyaan mathalan, allahuma salli calaa Muxamed, in uu ruuxii iibsado cunto, waktiguna uu yahay wakti oo cuntadii ay qaaliyowday. Mathalan an yashtariya adacaama fi waqti alghalaa, xilli oo sicirku qaaliyoobo, cuntadii sicir barar uu jiro, inuu cuntadii gato. Inuu muxuu u gadanayaa? Reerihiisa uma gadanaya, inuu dad siiyo, inuu isticmaalo uma gadanaya, litijaara, inuu ka ganacsado. Haddana inuu iibiyo ma rabe, wuxuu rabaa inuu kaydaysto oo deedna markay qaaliyowdo, lacag badaan noqoto, markaa uu gado ayuu doonayaa. Ixtikaar taasaa la yidhaah. Marka taa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaa lagu qeyday waqtigu waqtu ghalaa waa inuu yahay, xilli oo maaragtay fii waqti alghalaa iyo culimadu ku qaydeen. Laa ama haddaa ay qaali ahayna banaanada iska taaltaalo, nina uunan doonaynin, marka waa iibsan kartaa yani.
Laa yaxtakiru ilaa khaadi'un. Rawaahu Muslim. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu yidhi suubanuhu: laa tusaruu alibila, geela ha gaaxinina, walghanama, adhigana ha gaaxinina. Markaad doonaysaan hal irmaan ama sac irmaan ama lax ama ri irmaan inaad gadaan, markaad doonaysaan ha gaaxinina, si aad dadka u moodsiisaan inay caano badan taho lo deedna suuqa lagu shirabo, suuqa lagu liso. Ha gaaxinina. Shiribaadda lama diidayo, laakiin ha gaaxinina, maxaa yeele waa qish dadkii ood qishayso. Faman ibtaacahaa, ninkii iibsada, bacdu, intaa kadib, ruuxii iibsada oo iyadoo la gaaxiyey iibsadoo lagu dago, fa inahu isagu bikhayri nadarayni, laba arrimo kolba kii u fiican buu leeyahay. Fa inahu bikhayri nadarayni bacda an yaxlubaha, markuu liso kadib ee uu ogaado inuu meesha gaax ka jirtay oo magaan ay tahay oo waxba dhiiqi weyde. In shaaa amsakahaa, hadduu doono wuu iska haysan karaa. Wa in shaaa raddahaa wa saacan min tamrin, hadduu doonana wuu iska celin karaa, saac timirana wuu raacin karaa. Saacu waa 4 mud. Yani matalan inta sakaatulfidriga aan bixino intaasaa saac la yidhaah, oo matalan 2 kiilo iyo 600 oo garaam qiyaastii meelahaas oo timira deedna wa saacan min tamrin. Muttafaqun caleyh. Saacu waa weel wax lagu miista, laakiin innaga Soomaali haddaan nahay ma isticmaala, Carabta isticmaasha. Walimuslimin waxaa u sugnaaday: fa huwa bilkhiyaari 3 ayaamin, 3 maalmood buu khiyaar leeyahay. Ilan 3 maalmood unbaa si fiican loogu ogaan karaa in lasoo gaaxiyey iyo inaan la gaaxinin. Ilan waxaa laga yaabaa maalinka ugu horeeya marka intii oo kale dhiiqi weydo, waxaa dhici karta inay meel xun soo daaqday, gaaxda ayna arrinta xaggeeda gaaxi ayna jirin. Saa darteed 3 maalmood ba si fiican loogu ogaan karaa. Maalinka saddexaad hadday sidii uun magaan ay ahaato, marka waa xaqiiqsan kartaa. Wa fii riwaayatin lahu limuslimin callaqahaa Albukhaariyu, Bukhaari uu mucallaq ka dhigo, musnad una ka dhigin. Waradda, wuu celin, macahaa, maceeda buu ihi nabigu, saacan saac ayaa xadiidkaa ku jira riwaayada. Waradda macahaa saacan min dacaamin, saac oo cunto allaa samraa'a oo qamadi aan ahayn. Qaala Albukhaariyu, wuxuu yidhi: watamru akharu, cuntada timirtaa badan in la raaciyo, saac timira yani in la raaciyo, taas yani ayaa badan buu yidhi. Marka caanihii laga lisay ama ha badnaadeen ama ha yaraadeene, saac timira unbaa la raacinaya. Waa waxyaabaha aan iskhilaafin, yari iyo badi badnaan midna aan isku khilaafin xagga fiqhiga yani ayay ka mid tahay. Wa can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaal: man ishtaraa, ninkii iibsada, shaatan muxafalatan, neef adhiyahoo lasoo gaaxiyey. Muxafal yani isna waa loo isticmaalaa taxfiil, macnihiisu atajmiic. Muxafal waxaa loogu magacaabay liana labana yakhuru fii darcihaa, caanaha ayaa waxay ku ururayaan candhadeeda marka la gaaxiyo. Qaala: man ishtaraa shaatan muxafalatan faraddahaa, celiya, falyarudda, ha celiya, macahaa, iyada maceeda, saacan, saac oo timir ayaana. Rawaahu Lbukhaariyu. Wazaada Alismaaciiliyu min tamrin, yani ayuu ziyaadiyey. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر, nabigu wuxuu maray, calaa subrati dacaamin, yani goob dacaam ah, goob dadka oo beeraha goosto oo kale. Kolley luqaadku way kala duwan yihiin dee, Soomaaliya dhul weyn weeye. Annagoo kale maalan galbeedka Soomaaliya oo kale goob waxaan dhahnaa marka beerta la goynayo. Beerta hadhuurka oo kale inta badan dee Soomaalidu isticmaasha. Marka hadhuurka waa la xidhxidhaa oo kan iyo kan iyo saasa la isugu xidhaa. Marka la goynayo sabuulada, xidhmadan markaad sabuuladii ka goyso meel baad saa u daadinaysa, tan kalena waad goyn, meel meel baa isugu geynaysaa. Marka intaas yaa goob la yidhaah. Karoorkuna dee waa meesha marka dambe la isugu wada geeyay sabuuladoo dhan. Marka taas, laakiin hadda maxaa loo jeeda xadiidkan? Yani qadar dacaama unbaa loo jeedaya goobta hadda. Marka goob baan iska dhahnaa, marka dee lafdi kale wadaadadu ay u waayeen. Mara, suubanuhu wuxuu maray, laakiin hadda sabuul looma jeeda, waxaa loo jeedaa xabuubti, yani xabadi. Calaa subrati dacaamin, yani koox qadar dacaama oo nin uu haysto, ruux uu haysto. Fa adkhala yadahu fiiha, markaasuu gacanta geliya nabigu. Fanaalad asaabicuhu balalan, farihiisiibaa qoyaan gaadhay nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Faqaala suubanu wuxuu yidhi: "Maa haadaa yaa saaxiba acaam? Muxuu ahaa qoyaankani?" Qaala wuxuu yidhi: "Asaabathu assamaa yaa rasuul Allah." Been miyaad la sheegi karaa markaa? Nabi Allo, way qoyday, roob baa ku daay. Qaala suubanu wuxuu yidhi: "Afalaa jacaltahu fowqa acaam kee yaraahu nnaasu? Maxaad korka usoo marin weyday si dadku u arko tan qoyan? Afalaa jacaltahu, maxaad u yeeli weyday, fowqa acaam, qoyaanka cuntada korkeeda, kee yaraahu nnaasu, si dadku u arkaan?" Kaasaa nabigu wuxuu daba dhigay qaaciido yuu deedna nabigu keeno. Wuxuu yidhi hadal guud: man gasha, ruuxii yacna dadka yacna wuxu qariya. Gishi waxaa weeye dadka wax loo qariyo, matalan subagii iyo saliiddii oo laysku daro, caanihii iyo biyihii oo laysku daro. Man gasha, ninkii yacna dadka sidan oo kale wuxu qariya, falaysa minii ayuu yihi nabigu. Aniga falaysa minii, iga mid maaha, bimacnaa min dariiqatii, aniga wadadaydii ninkaasi ma hayo. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Mini yani riwaayadeenu say qorayso. Marka xadiidkana waa iska cadyahay macnihiisu. Qishiga ayaa laynoo diidayaa in wax la qariyo, yani oo dadka qishigaasi ama hadal ha noqdo ama ficil ha noqdo, qishi in la sameeyo dadka aad wax u qariso. Oo xataa hadda qishigu diintiibuu galay. Hadda waxaa arkaysaa masalan mid meel furanaya oo odhanaya qur-aankan dadka xafidsiinaya. Wuxuu leeyahay marka ilmihii intaasuu meesha ku xaraysnaanaya, maalinka dambe 2 sano hadduu meesha ku jiro oo bishii la arkana intaa aad bixiso, isagoo wuxuu soo baxaya mujawida. Markaas waxaa laga yaabaa maalinka uu meesha ka tegayo, showga la samaynayo iyo waxa laga duubayo, safxada uu akhrinayo baa si fiican oo wanaagsan ayaa loo xafidsiinaya oo tajwiid leh oo lagu celcelinaya, ama suurad oo kale maalan aan dheerayn. Markaasa waxaa laleeyahay: "Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah." Mana xafidsano qur-aanka. Dabcan waan aragnay, iskama liya hadalka, nin culimo oo saaxiibna oo sheekha oo ilmihiisii hadda ka hor Muqdisho suu ii sheegay saasoo kale ku xareeyay meel 2 sano ay ku jireen oo lacagta uu bixinayay ayaa wuxuu igu yidhi, markaan u tegey ba waxaan idhi buu yidhi: "Haye, bal hadda qur-aankii aad xafideen bal hadda ka soo baxa." Markaasaa de caruurtu runtii markaa iska sheegay. Markaas waxay dhaheen: "Annaga safxadii aan kasoo baxayna meesha ugu dambeysay unbaa si fiican noo xafisay, inta kale qur-aanka kitaabka unbaanu ka akhriyayna." Garata? Marka waxaa weeye de waa kish. Soo kish ma aha? Lacagta muxuu ku qaadanayay? Kish weeye taas. Marka qishku meel walbuu galaya, qowl iyo ficil iyo meel kasta. Kaasaan ugu daran showgaasi hadda waa badan yahay, showga iyo taswiirta iyo wadaadada iyo culimada iyo maasha Allah. Yani hadda waxa weeye waa aad buu u fara badan yahay. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed wala. Marka suubano muxuu yihi: "Man gasha falaysa minii," aniga dariiqadayda ma aha. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyay. Wa can Cabdillaahi bni Buraydata waxaa laga wariyey, can abihi wuxuu ka wariyey, radia Allahu canhu, Ilahi raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man xabasa alcinaba, cinabka ninkii uruuriyo xabaasa, ayaama alqidaaf, maalmaha la goynaya cinabka ninkii uruuriyo xabaasta, xataa yabiicahu, si uu u iibiyo, miman yatakhiduhu khamran, dad khamre ka samaynaya, ilan cinabka khamrada waxyaa laga samey kamid ah, faqad taqaxama, wuu geliya, faqad taqaxama naara, naartii buu isku tuuray. Iqtixaam waxaa la yidhahdaa waxaad madax madax isugu tuurto, yani waxaad isku tuurto. Faqad taqaxama annaara, naartuu isku tuuray ruuxaasi, calaa basiiratin, isagoo arkaya. Marka cinabka la goynayo, ninkii cinabka uruursada si dadka khamrada sameeya uu uga gado, faqad taqaxama annaara, naartii wuu isku tuuray, calaa basiiratin, isagoo arkaya wixii lagu gelayay, yani yuu sameeyey oo isagoo u cilmila, saas ka dhiganta. Allah ina ilaaliyo. Rawaahu Dabaraaniyu baa wariyey, fi Lawsat buu ku wariyey kitaabkiisaas, biisnaadin xasanin ayuuna ku wariyey. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed. Wacan Caaishata radia Allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: alkharaaju bidamaani, kharaajku wuxuu ahaaday, kharaajku bidamaan yani ayuu ahaaday. Kharaaj waa dakhliga, dakhliga iyo manfacada ninka mushtarka ah ee wax iibsaday. Alkharaaju bidamaan, matalan mushtar baa tahay, waxbaad iibsatay, wixii aad iibsatay oo aad nin ka gadatay, ruuxaad ka gadatay ayaa deedna waad isticmaashay, waad isticmaasho, maalmaad isticmaalaysay, hadduu gaari ahaa iyo hadduu wax kale ahaaba. Kabacdi ceeb baa kusoo baxay, ceeb ayaa wuxuu kusoo baxo, markaasaad iska celisay.
Maalmihii aad isticmaalaysay ka waran? Isticmaalkii maalmihii aad isticmaalaysay adaa iskale, isticmaalkii adaa leh. Maxaa yeelay suubanuhu wuxuu yihi alkharaaju, kharaaj dakhliga iyo manfacada, bidamaan, yacni magdhowga weeye. Shaygaa hadduu wax noqdo intuu gacantaada ku jiray, soo adiga dushaada ma ahayn? Haa, damaan magdhow. Soo adiga dushaada mada gaadhigii aad gadatay hadduu gacantaada wax ku noqon lahaa, soo adiga laguma raacdeen? Haa. Dee nacfigiisana adigaa leh, wixii nacfi ama koridaad kortay, meelaad ku tagtay, adaa iska leh. Wuxuu yihi suubanuhu marka waa qaacido kuliya wey. Maalan gurigii aad gadatay oo bilaad ku jirto, deedna ceebaad ku aragtay aadan ogeyn markii hore, oo dee guryaha loo celinayo aad ku aragtay intii aad ku jirtay, hee, waxba lagama qaadi karayo. Maxaa yeelay hadduu wax noqon lahaa dumi lahaa, soo dushaada ma ahayn? Haa. Alkharaaju bidamaan, alkharaaju dakhliga iyo manfacada shaygii aad iibsatay kaa soo galaya, hee, bidamaani kaainun bidamaan ayuu ahaaday. Magdhowga aad magdhoweysay sababtii yacni ayaad ku yeelatay. Rawaahu lkhamsatu waa warisay, yani afarta arbaca asxaabu sunanka ah, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasai, Ibnu Maajah iyo Axmed bin Xambal, shantaasaa warisay. Wadacafahu Albukhaariyu baa xadiidka daciifiyey, iyo wa Abu Daawuud, wasaxaxahu Atirmidiyu waa saxiix yeelay, iyo wabnu Khuzayma wabnu Ljaaruud wabnu Lxibaan walxaakim wabnu Lqataan, yacni ayaa saxiix yeelay. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Wacan Curwata Albaariqiy radia allaahu canhu waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, saxaabiga Curwa la yidhaah, acdaahu diinaaran, nabigu wuxuu u dhiibay diinaar, shilin dahaba, yashtarii bihi udxiyatan aw shaatan, oo uu ugu soo iibinaya nabiga udxiyo aw shaatan ama neef fadhiya. Udxiyatan aw shaatan, raawiga kale raawiga ayaa shakiyey. Diinaarkan udxiyo kusoo iibi ama diinaarkan neef fadhiga kusoo iibi ayuu nabigu ku yidhi calayhi salatu wasalaam. Fashtaraa shaatayni, markaasuu diinaarkii wuxuu ku iibiyey laba neef oo adhi ayuu kusoo iibiyey. Fa baaca ixdaahumaa bidiinaarin, midoodbaa deedna wuxuu ku gaday diinaar. Fa ataahu, nabigu u yimid bishaatin, neef adhiya, iyo wa diinaarin, neef adhiya oo tilmaamihii laga doonayey leh oo udxiyada gudaya, iyo diinaarkii ayuu nabigu ula yimid calayhi salaatu wasalaam. Fadacaa lahu bilbarakati fii beycihi, nabigaa deedna baraka ugu duceeyey. Xaggee? Fii beycihi, yacni beyciisa. Fa kaana wuxuu ahaa Curwa bin Curwa Albaariqiyi low ishtaraa, hadduu iibsado, turaaban, caro, caro hadduu iibsado, ciid, la rabixa fiihi, wuu ka faa'iidi jiray. Haddaad caro ka iibiso, intaad doontaba adu ka sii, isagu wuun ka faa'iidi hadduu sii gado. Rawaahu lkhamsatu baa warisay, asxaabu sunanka iyo Imaam Axmed bin Xambal, ila Nisaa'iya, yacni Nisaa-i mooyeen. Marka xadiidkan waqad akhrajahu Albukhaariyu dimna xadiiثin walam yasuq lafdahu, lafdigiisa muuna dareerinin, muunan akhrin. Wa awrada Tirmidiyu lahu shaahidan min xadiidi Xakiim binu Xizaam ayuu shaahid ahaan usoo arooriyey Tirmidina. Marka xadiidkan fashtaraa shaatayni, culimada qaar baa waxay ka qaateen, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed. Waxaa jira waxa la yidhaha marka fiqiga la dhiganayo baycu lfuduuli, beyc alfuduuli, yacni waxa marka aad gadayso laba waa midun: inuu milkigaaga yahay, milku tasaruf inaad leedahay oo mathalan dee xoolahaagii u yahay ama xoolo dadaad adigu weli u tahay, ama in lagu idno. Marka ninkan hadda oo la yidhaahdo Curwa aan soo marnay, diinaarka marka loo dhiibay inuu neef soo iibiyo oo isagu mushtar noqdo, mid wax soo iibsanaya, waa loo idnay. Laakiin neefka uu soo iibsaday inuu sii iibiyo idan miyaa loo siiyey? Idan afka ahoo aan maqalay ma jiro oo hadda xadiidka lagu sheegay. Saa darteed haddii xoolo nin kale leeyahay oo uuna kuu idnin aad gado, maalan waxaad aragtay neef lo ah oo nin leeyahay aad taqaano, baad suuqa keento oo waad iibisay. Ayib, beeciisu ma asaxayaa? Madhabka Imaamu Shaafici laba qowl baa ku jira, jadiid iyo qadiim. Jadiid waa qowlkii waagii dambe wixii uu fidyooday ee Masar uu joogay. Qadiimna waa markuu joogay Ciraaq iyo wixii uu fidyooday weye. Jadiid wuxuu odhanayaa waa baatil, Maxaa yeelay beyculfuduuli waxaan lagu idninood gaday oo xoolo dadood gado oo idan aadan haysanin, baatil wey, waxa kama jiro. Qadiim muxuu odhanayaa? Qowlkii qadiimkii hore xadiidkan buu daliishanayaa. Wuxuu leeyahay waa baatil yaan la odhanin, ha la yidhaha waa mawquuf, waa sax, wuu asaxaynayaan la odhanin, laakiin mawquuf ha laga dhigo. Oo muxuu ku taagan yahay oo ku xidhan yahay? Ninkii lahaa in wax la weydiiyo. Marka loo sheego la yidhaha xoolahaasaan gaday, ma fasaxday mise maadan fasixin? Maana fasixin hadduu yidhaah, waxba kama jiraan. Waan fasaxay hadduu yidhaah, waxbaa ka jira. Qadiim saasuu leeyahay oo xadiidkan buu daliishanaya. Amaa jadiid wuxuu leeyahay waxba kama jira aslan, waxba yacna kama jira marnaba. Marka qadiim xadiidkan baa u makhraati kacaya oo maaragtay daliil yacna u ah, daliilkiisuna xoog buu leeyahay. Oo ninkan nabigu calayhi salaatu salaam inuu soo gado waa loo idnay oo uu neef soo iibiye, laakiin inuu sii iibiyo looma idnin. Neefkii adhiga ahaa ee loo idnay ee uu soo gaday waa sax, beeciisu waa saxay 100%, laakiin inuu sii gado ma nabiga u idnay? Waa maya wey, looma idnin. Wamaca daalika markuu nabigu u sheegayna nabigu waa okay buu yidhi oo ducu ugu daray oo wuu ijaazeeyey. Marka waxay leeyihin haddii saasoo kale loo ijaazeeyey sidaa nabigu ijaaz, marka waa daliil xoog badan ayaa maaragtay. Nawawi wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Rawdatu Taalibiin: wahuwa qawiyu daliil, daliilkiisu xoog buu leeyahay buu yidhi. Maxaa yeelay de xadiidkani waa xadiid oo saxiixa. Maxay marka kuwa kale kaga jawaabayaan? Marka xadiidkan jadiid muxuu kaga jawaabayaa? Iyo culimada jadiid wuxuu kaga jawaabayaa, allahuma salli calaa Muxamed, xadiidkan waxay kaga jawaabeen culimada oo jadiid raacay, waxay kaga jawaabeen haddaan ka soo qaadno xadiidkan inuu sax yahay, ila waa kaa la isku haystay hadda markaan darajadiisa sheegayna. Maxaynu nidhi? Waa inagii nidhi waqad akhrajahu albukhaariyu dimna xadiidin walam yasuq lafdahu waawrada atirmidiyu lahu shaahidan min xadiidi Xakiim bin Xizaam. Marka xadiidka asxaabu sunanka wariyay ila Nisaa'iya mooye, Nasaa'iya mooye, waa inagii nidhi. Marka haddiiba xadiidka uu saxiix noqdo, waxay kaga jawaabeen asxaabu Shaafici xadiidkan, waxay kaga jawaabeen haddiiba uu sax noqdo, waxaa la yidhi lacalahu kaana wakiilan fi lbayci, shiraha nabiga afku uga sheegay inuu soo iibiyo, laakiin beeca oo wakiil buu ka ahaa nabiga, beeca inuu sii iibiyana iyadana wakiil inuu ka ahaabaa dhici kartaa la yidhi, laakiin biqariinatin fahimahaa canhu sala allahu calayhi wasalam, calaamo uu ka fahmay nabiga ee wax la sheegay aan ahayn. Biqariinatin fahimahaa canhu, yacni qariino bimacnaa calaamo uu nabiga ka fahmay inuu wakiil kaga ahaabaa dhici karta oo sida uu ugu dhiiriday. Saa darteed haddaan ka soo qaadno inuu sax yahay, ixtimaalkaasaa jira. Saa darteed laguma dhisi karo xoolaha dadkan gadayaa oo hadday raalli ka noqdaan baan eegayaa, guri intaan gadaan leeyahay hebelow gurigan waan gaday, ma raalli ma ka tahay? Maya, baatil weeye, waxba kama jiro. Maxaa yeele ixtimaalkaas yaa jira ayay leeyihiin. Ayib, allahuma salli ala. Xadiidkan waxaa kaloo laga qaadanayaa ruuxii xaajo kuu qumiya ama wax nacfi muslimiinta ula sameeya, yacni in loo duceeyo inay fiican tahay, oo weliba waxa uu sameeyey wax munaasab ugu ah, wax yacni ku habboon. Masalan hadduu kugu kaalmeeyo dahaaradoo kale oo biyo aad ku weysaysato uu ku siiyo, inaad tidhaa daharaka allaahu min adunuub, Ilaahay dunuubta ha kaa nadiifiyo, yacni inaad tidhaahdo, yacni kolba yacni wuxuu ku siiyey wax munaasab oo duca ah inaad u duceyso sida uu nabigu ugu duceeyey saxaabiga, saas yani ayaa wanaagsan. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa carre haddaad soo qaadato tidhaa dadkan ka gadayaa, beeceedu inuu asaxayo, iyadoo nin kaleba, iyadoo ruux kasta banaanka uu ka soo qaadan karo, haddana haddii adigu aad soo qaado oo aad iibiso, iyadana maadaama la yidhi fa kaana low ishtaraa turaaban la rabixa fiihi la yidhi, in yani carrada iibkeeda uu asaxayo iyadoo ruux walba uu heli karayo. Biyaha webiga socda haddii aad soo darto dadka ka gaddo inay asaxayso iyadoo dadkuna ay soo qaadan karaan sida adigu aad u soo qaadatay ayaa xadiidkan laga qaadanaya. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى، nabigu wuxuu reebay can shiraa'i maa fii butuuni alancaam, xoolaha calooshooda waxa ku jira in la gado xataa tadaca, ilaa ay ka dhasho. In la yidhaha neefkan xoolaha wuxuu caloosha ku wadaan kaa gaday, yacna ma asaxayso. Maxaa yeelay dee inuu neef yahay isagoo dhintay inuu dhali doono maxaa laga ogay? Wa can bayci maa fii duruucihaa, Candhadeeda waxa ku jira in la gada nabigu wuxuu uu reebay. Neefkan xoolaha candhadiisa caanaha ku jiraan kaa gaday hebelow, haddaan lisayaaye caanaha candhada hadda uu ku wadan kaa gada, iyadana ma asaxayso. Maxaa yeelay haddii aan dhahno way asaxaysaa oo dee weelkiina wuu hayaa, hadduu rabaa inuu liso, markuu caqdigu dhaco dee caanaha candhada ku jira way ziyaadayaan, way soo kordhayaan, way soo kordhayaan, yani waxa weeye tartiib tartiib. Marka dee intii aad ka gadatay inaan ahayn baa kusoo darman kara oo dee aadan lahayn adigu. Markaasaa darteed arrintaasi sax ma aha, lagama gadi karo. Wa can beyci ma midda kale, caanahan jaahil baa laga yahay, midabkoodu ma midab caano oo caadi ay noqon doonaan, ma midab aan caadi ahayn oo yar sisi ay noqon doonaan, dee wax la arkaya ma aha, jahli baa ku jira. Wa can shiraa'i lcabdi buu nabigu nahiyey addoon in la iibiye waagay addoommadu jireen, wa huwa aabiqun isagoo dhuuntay. Addoon baa dhuuntoo sayidkiisi ka dhuuntay. Yani dhuumashada dee Soomaalida way garanaysaa, dadka afka Soomaaliga garan, laakiin dadkan qurbaha ku koray laga yaabo dhuumashada inay af kale loogu fasiro. Dhuumashada yani meel isku qariyay garata. Wa huwa aabiqun, addoon sayidkiisi ka dhuuntay haddii la gado maasa, maxaa yeele inuu soo noqonay in kale yaa warhay. Wa can shiraa'i lmaghaanimi, haniimooyinkii, maghaanim, haniimooyinkii iibkooda. Yani rag baa intay duuleen iyay haniimo soo heleen, welina mayn qaybsan. Yani in la hebelow neefkaas waa kaa gaday in la yidhaah. Wa can shiraa'i lmaghaanimi, haniimooyinkii iibintoodu nabigu reebay, xataa tuqsama, ilaa la qaybiyo. Marka la qaybiyaad ogaanaysaa waxa kugu soo aada. Wa can shiraa'i sadaqaati, sadaqada iibkeeda ayuu nabigu reebay, xataa tuqbada, ilaa la guddoomo. Meeshan zakaa lagu qaybinayaa, adiguna dadka mustaxiqiinta aad ka mid tahay ee qeybta u leh. Marka waad qiyaastay waxa kugu soo hagaagaya, waa raashin ama waa adhi ama waa geel, kaasaa tiri hebel neefkaas igu soo hagaagaye kaa iibiyey, ma asaxayso ilaa aad guddoonto oo lagu siiyo. Wa can darbati alghaa'isi, kii ghaa'is, kii oo badda quusayey darbadiisii. Darbada waxaa loo jeedaa mukhuurashada, yani ayaa loo jeedaa, ayaa la nahiyey inuu yidhaahdo mathalan baddaan quusayaa, wixii aan soo helo intaasaan kaa siiyey, hadduu yaraadiyo hadduu badnaadaba waan aqbalay, taa waa la nahiyey. Darba yani hal maroo jug tidhaa oo deedna wixii kolba aad soo hesho garata. Waxaa yeelay waa wax majhuula, waa darbat alghaa'is, yani badda oo uu galo oo deedna uu wax soo uu yidhaha wixii aan soo helo adigaa iskale, qarar baa arrintaa ku sugan. Rawaahu Ibnu Maajah baa wariyey xadiidka iyo walbazaar wadaar alqudniyu biisnaadin daciifin ayay ku wariyeen, laakiin macnuhu sax wey. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تشتروا السمك، kalluunka ha gadanina, filmaa'i, biyaha dhexdiisa, fa inahu ghararun weeye, waa kado, bimacnaa khadeeca ayaa ku yar jirta. Kalluunka biyaha ku jiraan kaa gaday, kalluunka biyaha ku jira maya. Rawaahu Axmed. Marka lasoo bixiyo banaanka la keena ha. Rawaahu Axmed baa wariyey. Wa ashaara, wuxuu ishaaray, ilaa ana sawaaba waqfuhu, xadiidku inuuna mowquuf inuu yahay, marfuucuna ahayn, sidaas yani ayuu ishaaray. وعن ابن Cabaasin radi allahu canhuma qaal nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu reebay, an tubaaca, in la gado, thamaratun, midho, xataa tatcama, ilaa laga cuni karo ay ka bislaato. Walaa yubaaca suufun, suuf inaan la gadin. Walaa yubaaca suufun calaa dahrin, neefka dhabarkiisa ku yaala inaan la gadin yuu nabigu soo jeediyey. Walaa labanun fii darcin, caano candhe ku jira inaan la gadinna nabigu uu soo jeediyey. An tubaaca thamaratun ayuu nahiyey xataa tadcama. Walaa yubaacu suufun la gadi maayo oo markaa laga dhiga, ama walaa yubaaca, walaa an yubaaca. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Macnaha adu waxaa loo jeedaa, macnaha waxay ka dhigan tahay walaa yubaacu, la gadi maayo, meel laga dhigo meel yana jumle kacaysa mustanaf. Walaa yubaacu suufun calaa dahrin, la gadi maayo suufka. Waxaa weeye idaha dhabarkooda. Innaga dee Soomaali baan adhigeena suuf ma leh, laakiin adhiga Carabta yani waxa weeye neefkii la arkaba waxaa ku raran wax maasha Allah oo dharka laga sameeyo oo dee dakhli kasoo gelayo oo haddana imanaya markii laga xiiro. Walaa yubaacu suufun calaa dahrin, suuf oo neefka dhabarkiisa ku yaal la gadi maayo.
Walaa labanun la gadi maayo fii darcin candhe ku jira. Rawaahu Dabaraaniyu fi Lawsat wadaaru Qudniy wa akhrajahu Abu Daawuud fi lmaraasiil, jamcu yani maraasiil buu ku wariyay, mursalada axaadiista oo aan musnadka ahayn, oo fi lmaraasiili Licikrimata u sugnaaday. Wa huwa araajixu, saasaana raajixa inuu yani mursal yahay. Wa akhrajahu aydan mawquufan, isagoo mawquufana wuu soo saaray Abu Daawuud, cala bni Cabaasin ku jira, biisnaadin qawiyin, oo sanad qawi ah leh. Warajaxahu Albayhaqiyu, Bayhaqi kaas oo musnadka ah ayuu maaragtay yuu rajaxay. Marka xadiidku ceeb male yani ay ka dhigan tahay, waa qawi yacno. Ayib. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى, suubanuhu wuxuu reebay, can bayci lmadaamiini, wuxuu reebay madaamiin iibintooda. Madaamiin waxaa la yidhaahdaa biyaha awrka ama qoodha awrka, dibiga, orgiga, wanka biyihiisa, manidiisa in la gado, oo maaragta la yidhaha markuu neefka uu abaahiyaba intaasaad bixin, ama ma ahe bil ha ku abaahiyo intaa iska bixi, adu si uun in lagu heshiiyataa waa la nahiyey. Can bayci lmadaamiin, madaamiin maa fi aslaabi alfuxuul, yani qoodha dhabarkiisa biyaha ku jira in la gado. Iyo wal malaaqiix, malaaqiixda waxa weeyaan yani maa fi badni naaqati, yani neefka oo geela ah ilmaha uurka uu ku wado ayaa la yidhaahdaa malaaqiix, jamcu malquux, malquux baa malaaqiix lagu jamciyey. Wa huwa maa fi batni naaqa, hasha yani ilmaha uurka ku wato. Rawaahu Bazaar baa wariyey fii isnaadihi, wa fii isnaadihi dacfun baa ku sugan, laakiin macnuhu waa sax. Sanadkiisa yani dacfi yaa ku sugan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.